Kulanti wanaagsan daawadayaasha dunida dacaladeeda naga daawanaya, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey guddiga abaaraha ee qaranka, iyadoo la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay su'aalo weydiiyeen. Doorashadii madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in dib loo dhigay, iyadoo la sheegay in maalinta berri ay ahayd maalintii loo ballamay in la doorto madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu soo waramayaa maanta inuu booqasho ku tegay xarun loogu talagalay dadka in lacag la'aan lagu daaweeyo oo ay halkaasi ka hirgelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jubbaland oo weeliyey wasiiru dowlaha gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa maanta inay tababar u soo xireen ilaa iyo 2500 oo askari oo isugu jira ciidamo military ah oo ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo daraawiisha oo ka mid noqonaya ciidamada Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa lagu soo waramayaa maanta inuu dhagax dhigay waddo cusub oo la sheegay inay ka bilaaban doonto dhexbartamaha waddada degmada Kaaraan, iyadoo la sheegay waddadaasi inay socon doonto ilaa iyo 2 kilomitir oo ku beegnaan doonto duleedka magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku mashquulsanayd sidii loo soo afmeeri lahaa khilaafaad u dhexeeya maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka kale ee gobolada dhexe, iyadoo la sheegay wadahadalkaasi uuna ka soconayay caasimadda Muqdisho. Waxaana la sheegay in wadahadalladaasi ay waday dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya. Haddaba muddo 2 sanadooda maamul goboleedka Galmudug uu jiray, maxaa horumara oo la gaaray, maxaa se caqabado ah oo ku horgudban? Waa xog ururintii telefishinka Universal. Waddanka Waqooyiga Kuuriya ayaa lagu soo waramayaa in gantaal uu ka riday gudaha waddankaasi la sheegay in gebi ahaanba uu burburay. Waxaana jira khilaafaad xoog leh u dhexeeya waddamada Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya, iyadoo la sheegay arrintaasi inay tahay dhibaatooyin xoog badan oo dunida oo dhan wada saameeyey. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Baarlamaanka waddanka Soomaaliya ayaa maanta su'aalo weydiiyey guddiga abaaraha ee qaranka, iyadoo la sheegay qaar ka mid a xildhibaanadu inay guddigaasi su'aalo weydiiyeen. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Wehliye oo ka qayb galay ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortagay xubnaha guddiga qaran ee abaaraha, waxaana su'aalo dhowr ah laga weydiiyey sida ay u maareeyeen lacagaha dhinaca baarlamanka kaga timid.
Deeqaha lacageed ee baahidu intay la eg tahay ee ay sheegtay hay-adda OCHA la yidhaahdo 860 milyan oo dollar wey, mudane guddoomiye. Inta ay hay-aduhu aruuriyeen oo ay sheegeenna waa ilaa 300 iyo xoogaa milyan oo dollar, 400 oo milyan wax ku dhow. Laakiin lacagtaasu lacag guddigan abaaraha soo marta oo loo sheegta ma aha. Xildhibaanada marka waxaa la rabaa hay-adaha internationaliska xisaabtaas iska leh guddigan mas-uuliyaddiisa ma aha. Xildhibaan Cali, meesha la geeyana mas-uuliyaddeeda haddaan rabnaa annagu inaan raadino, waa inaan wacnaa OCHA iyo hay-adaha u qaabilsan humanitarianka iyo wasaaradda cusub ee la aasaasay humanitarianka.
Waxaan rabnaa inaanu one by one ogaano shaqada abaaraha oo socota, waayo dad dhimanahayo wey, wax sahlanna maaha. Roobabka hadda da'ay ogaada, roobku markuu dad abaari ku dhacday da'o ku da'o, dhimashadu waa sii badanaysaa, xooluhu wax waa caacaan baa la yidhahdaa, dadkuna waa sii badanaya dhimashadooda. Haddaa loo baahan yahay gargaar deg dega in la sameeyo.
Waxaan u baahan nahay adduunkii waa noo diyaar, dadkii la xisaabtami lahaa aqoonteeda iyo kartideeda lahay alla idinka helaan idin leeyahay, ama golo wasiir ahaada ama xildhibaano ahaada.
Dhaliil male guddiga isaga waa bogaadinaya.
Xubnaha guddiga qaran ee abaaraha ayaa waxaa baarlamanka su'aalaha ay weydiiyeen ay kaga jawaab celiyey Brofesor Yaxya iyo Batuula Sheekh Axmed Gabale.
Annaga guddi ahaan, haddii naloo mahad celiyo iyo haddii nala eedo, hadda xaaladaas maba lagu jiro. Hadda xaaladda lagu jiro waa xaalad emergency ah, laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa qofka ugu hooseeya oo ardayga ah, inaan u wada istaagno, shaqadana qaybsanno, loona kala harin. Waayo tan oo kale waa tii ama aan ku baabi'i lahayn oo Soomaaliya ku dhammaan lahayd, ama waan tan ka badbaadi lahayn oon ku midoobi lahayn oo aan ku muujin lahayn ummad jirta oo daafacan karta dadkooda iyo dalkooda inaan nahay.
Waxaan rabaa inaan gudagalo, mudanayaal iyo marwooyin. Dhaqaalaha annaga ina soo gaaray ilaa hadda waa $4,019,854.70 ayaan helnay. Baaqyadaas la diraayay waxayna gaarsiiyeen maalin maalinta ka dambayso lacagtu inay kororto. Mar kasta oo lacagtu korortaana waa mar kasta hooyo, aabba Soomaaliyeed, gabar iyo wiil Soomaaliyeed, ilmo yaryar inaan wax la sii gaarno hadba tabarteenno intay dhammaataba. Bal male adiguba 4,019,854 qofood oo 6,200,000 oo qofood oo intaasoo lacag oo 6,200,000 oo qofood la rabo in wax laga gaarsiiyo, maxay la ekaanaysaa? Sentiyaala ka hadlaynaa markaas. Sababtaasaa marka waxay keystay muhiimadaynta inaan meelaha qaarkood lacag aysan helin, meelaha qaarkood ay helaan, ay kala bataan.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in baarlamanka aanan geli doonin wax fasaxa, balse ay hakin doonaan kulamada.
Fasax ma gelayo baarlamaanka, recess ayuu galayaa. Micnaheedu waxaa weeye waxaa la hakinayaa kulamadan guud, laakiin marka baarlamaanka ugu shaqo badan yahay waa labadaas bilood oo loo diyaar garoobayo kalfadhiga labaad si loo samayn lahaa, qorshooyinka la dejin lahaa, guddiyada shaqaynaya, kormeero oo loo aadayo iyagu badan. Waxaa waa hakin kulanka guud unbaa la hakiyaya, baarlamaan la xiray ama fasax la aadayo ma jirto. Xeer hoosaadkana qasbaya xildhibaan walba inuu aado deegaan doorashooyinkiisa, warbixinna u keeno kulanka guud fadhigiisa ugu horeeya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu soo waramayaa inuu booqasho ku tegay xarun dadka lacag la'aan loogu daaweeyo oo ku taala magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay xaruntaasi inay hirgelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Wariyahayaga Nuur Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta soo kormeeray goobta ay ka socoto daweynta bilaashka ah ee ay sameynayaan dhakhaatiir ka timid Imaaraadka Carabta. Kormeerkan ayaa madaxweynaha Somaliland waxaa ku weheliyey qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerka kadib waxaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey sida ay u socoto daweynta iyo inta qof ay imika daweeyeen wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Xagla Toosiye.
Siyaarada aad soo siyaaratay dhakhaatiirtan isugu jira inooga yimid Imaaraadka ee u yimid halkan inay dadkeena daweeyaan, kuwaasoo ay la shaqaynayaan dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadku. Madaxweyne, muddadii yareeda dhowrka cashahayd ay joogeen waxaa isdiiwaan geliyey horta markii hore 5,000 oo qof. Ilaa hadda waxay daweeyeen oo la kulmeen 2,000 oo qof. Waxaa u harsan 3 maalmood. Waxaan ku rajo weynahay 5,000ba inay arkaan insha Allah. Madaxweyne, waxaa kaloo waxa weeye sidaa aad aragtay ay kuu sheegeen, xanuuno kala duwan bay daweynayeen: carruurta, dumarka, cudurrada guud, wadnaha iyo xanuuno kaloo badan. Waxaa madaxweyne kale oo farxad weyn noo ah in dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka Somaliland ay la shaqayn doonaan ururkan oo ay kala u raaci doonaan caalamka meel kastoo ay uga baahdaan. Marka si ay khibradna u helaan, moral supportna ay ugu noqoto. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka iyo dhakhaatiirtan iyo Doctor Caadil iyo tiimkiisaba.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta ka timid Imaaraadka Carabta ee u joogta magaalada Hargeysa siday u daweeyaan dadka. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sheegay inta ay dhakhaatiirtaasi joogaan Somaliland inay siinayaan wax allaala iyo waxay taakulo uga baahdaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhakhaatiirta halka timid, waxyaabaha ay qabteen iyo howlaha ay tarayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ilaahay idinla qabtaan leenahay, gacan buuxdana waa idin siinaa, waxaanu idinla qaban karna waa idinla qabananaa.
Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa maanta dhagax dhigay dayactirka waddo ka bilaabanaysa dhexbartamaha suuqa Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaana tegi doonta duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Ayaan leh ayaa warbixintan inuu haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa maanta kormeer ku tagay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka degmada Kaaraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Gudoomiye Taabit Cabdi Maxamed ayaa dhagax dhigay laami cusub oo dhex maraya degmada Kaaraan. Laamigaasi ayaa ka bilaabanaya isgooska degmada, isagoo dhex mari doona meelo badan oo ay ka mid yihiin suuqa degmadaasi Kaaraan. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cumar Meere ayaa ka hadlay dhismaha laamiga cusub ee degmadaas.
Salaan ka bacdi, runtii waa maalin kale oo farxad noo ah, isbuucii labaad oo guddoomiyaha gobolka oo halkaa nala joogo, annagoo dhagax dhigayno waddada weyn ee ka tagta isgoyska Kaaraan ilaa Hobyo socoto, laakiin hadda annaga aan ka dhisayno oo maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada gobolka Banaadir ay dhismahan iska gacan siinayaan, lagana fulinayo 2 kilomitir oo ka bilaabato isgoyska Kaaraan ilaa Xaawo Casir. Runtii in ra'iisul wasaarihii qaranka uu noo furay waddadii Bandarqaasin Doctor Kadare loo bixiyey, maantana guddoomiyaha gobolka uu noo dhagax dhigo waddadii Kaaraan, annaga reer Kaaraan haddii aan nahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad ayaan soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo dhankiisa ka hadlay dhismaha laamigaasi ayaa sheegay in degmada Kaaraan ay noqon doonto meel loo tartamo, dadka ayuuna ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadda degmada.
Sharafay ii tahay runtii inaan halkan dhagax dhigno ama aan waddadii maanta furitaankeed halkan ka bilaawno. Insha Allah dadku Kaaraan waxay dhahaan Kaaraan waa meel fiicane, aniga waxaan leeyahay Kaaraan waa meel loo kaltami doono insha Allah, waa meel loo tartami doono, waa loo kaltami doonaa. Ilahay idinkiisa dadka shacabka Kaaraan ku degan waxaan ka codsanaynaa, waxa ugu horreeya ugu muhiimsan waa nadaafadda. Fadlan nadaafadda naftiinna ka bilaaba oo waddada qofka qashin ku tuuraya aragtaan ka qaada dhaha. Haddii aad xanjo cunaysaan jeebka gashta qashinkeedii. Haddii qofka ku dhaho waa waalantahay, asaa kole kugu dayan doono, ma waalid, qof fiicana tahay. Marka nadaafadda waxa ugu muhiimsan waa Kaaraan ammaanadeeda, waa meel amni ah, aad dadku u degan yihiin insha Allahu tacaala. Maadaama amni tahay waddadiina maanta loo dhisay, insha Allahu tacaala Kaaraan dadku waa u kaltan insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir wafdigiisa la socday ayaa kormeeray isbitaalka Keedsanay ee degmada Kaaraan, isagoo booqday qeybaha kala duwan ay ku jiraan bukaanada. Waxa uu sheegay gudoomiyaha inay si gaar ah uga warqabi doonaan xaaladda dadka ku sugan isbitaalkaasi.
Marka isbitaalkaysanay dadka xilliyada ugu adkaa ee soo maray, runtii dadka Ilaahay ka sokoo badbaadadiisa wax badan ku lahay ahaayeen. Insha Allahu tacala hadda annagana waa u taagannahay, anigaa taariikh ku leh. Marka maadaama taariikh aniga aan ku leeyahay oo beshankiisa aan ka mid ahaa la igu daaweeyey, wax weyna agteeda ka tahay. Ilahay idinkiisa annagana ka gobol ahaan waxaan ku dadaalay inaan kaalmadii u baahnaa iyo wixii aan awoodi karno inaan la garab istaagno insha Allahu tacala. Guddoomiyaha ee degmada Kaaraan isagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan isagana aan kula dardaarmayaa meelaha mudan in la ogaado oo laga warqabo waa isbitaallada, gaar ahaan isbitaalkaysanay Soomaalida meel kastay joogto isaga yimaadaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa daahfuray waddo isku xiri doonta magaalooyinka Garowe iyo Eyl ee gobolka Nugaal. Wariyaha halkaasi inooga soo warrama Muslim Cayduruus Xirsi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu daafuray mashruuca waddada laamiga isku xiri doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee degmada taariikhiga ee Ayl. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa madaxda dowladda Puntland, inta badan waxgaradka gobolka Nugaal, siyaasiyiin, hay-adda dhisasa wadada Garowe iyo Ayl ee CCECC iyo martisharaf kale. Madaxa hay-adda dhisasa wadada Garowe iyo degmada Ayl CCECC Anan Lee ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay kaabayaasha dhaqaale ee Puntland ay horumariyaan. Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse iyo wasiirka howlaha guud ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa dhankooda soo dhaweeyey dhismaha wadadan laamiga ah.
Waxaan leeyahay marka reer Puntlandow, waxaa laydinka rabaa shuruud la'aan oo aanu maanta codkiinnu idinkula hadlaynaa, annagana ay dhab naga tahay, qof waliba inuu yaambada iyo badeelka iyo garweynka qaato, isagoo Ilaahay inuu wax ka suga mooyaane qof aadmiya uusan wax ka sugin oo uusan Dhabiiltamin sababto ay ku tahay Soomaalida waxay tidhaahdaa huuhnimaan odhan haah ma dhaho. Daqnada huuhdu waa idiin dammayn doontaaye, waad heli doontaadiin. Aad baan idinku mahad celinayaa. Madaxweynahana waxay ila tahay hawlkama daale weli waa hogadii.
Dhab iyo dhab baa maanta munaasabadaani waxay qalbiyada ama wixii lasoo qabtay ha ahaato ama waxa hadda lagu wajahan yahay ha ahaatee, qalbiyada shacabka reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba arrin raad iyo taariikh kula weyn, mustaqbalkoodana anfacaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey wuxuu sheegay in maanta ay tahay maalin taariikh u ah dadka Puntland iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed.
Waa shir muhiima, waana shir runtii qof kasta oo innaga inaga mid ah ama reer Puntland ah maalin taariikhiya u ah. Sidii laga sheekaynayeyba, muddo fara badan baa jidkan la raadinayey, maantana kaabiguu taagan yahay. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo tiimkii kala shaqaynayey ugu hambalyeeyo ugana mahad celiyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmi ah u furay mashruucan wuxuu sheegay in horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee Puntland ay tahay lagama maarmaan si dalka loo maalgashado, isagoona dadka Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta kaabayaasha dalka.
Haddii aan kaabayaasha dhaqaaluhu aysan dhisminna, cid ku imaanaysa, cid ku maalgashanaysa, cid ku soo aadaysaa ma jirto. Sababtu waxaa weeye, qofka maalgashadahaahi wuxuu u baahan yahay aeroboor uu ka soo dego, wuxuu u baahan yahay jid uu qaado, wuxuu u baahan yahay dekad uu wax ka dhoofsado, wuxuu u baahan yahay amni. Waxaan idiin sheegayaa marka reer Puntland, Soomaaliya meel maanta horumar ka socdo oo dekada ka socdaan oo jidad ka socdaan oo aerobortooyin ka socdaan, Puntland baa jirta.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Doorashadii madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa laga soo waramayaa gebi ahaanba in la hakiyey, iyadoo la sheegay maalinta berri ah inay ku beegan tahay xilliga doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug ay dhici lahayd. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warbixintan nooga soo diray Cadaado.
Iyadoo maanta lagu ballansanaa in musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ay khudbadahooda ka horjeediyaan baarlamaanka Galmudug, maalinta beriyana ay qabsoonto doorashada madaxweynaha, ayaa isbeddel waxa uu ku yimid jadwalka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug Maxamed Xasan Geelle oo warbaahinta kula hadla magaalada Cadaado ayaa sheegay in isbeddel lagu sameeyey jadwalka doorashada. 1da bisha Mey ee soo socotana musharaxiinta ay khudbadahooda ka horjeedin doonaan xildhibaanada baarlamaanka, 3da bisha Meyna la qaban doono doorashada madaxweynaha Galmudug.
Waxaan isla qaadanay guddigii haddaan nahay in wakhtigaa isaga ahee 30-ka ah lagu kordhiyo muddo 3 cisho ah in lagu kordhiyo, oo saddexdaa cisho wixii qaabkii wax loo qaban lahaana ee aan caddayn doono ka hadlayno. Saddexdaas macnaha waxay ka dambeeyaan 30-kii, oo bisha saddexdeeda haddii Ilaahay uu idmo yaa waxay tahay maalinta aan hadda u dooranay inay tahay maalintii doorashada madaxweynuhu ay dhici lahayd. Maalmaha ka horeeyaana sidaan ayay noqon doonaan, iyo bisha 30-kii oo berri ah diyaargarowgii iyo waxyaabihii kaleeto oo aan u baahnay maan sii dhammaystiranaynaa. 1da bisha ee shanaadna waxay noqon doontaa maalinta ay musharaxiintu hor imaanayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo halkaa ay ka soo jeedinayaan barnaamijkooda siyaasiga ay ka soo jeedinayaan. Maalinta ay bishu 3 tahayna waxay noqonaysaa maalinta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayay noqonaysaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dibdhaca doorashada ay keeneen howla farsamo.
Sababta dibdhiga aan u qaadanay, sababtaasi waxay tahay arrimo badan oo arrimo farsamo u ah awgeed ayay tahay sababta dibudhiggaa keentay.
Damaanad qaad waxa ah 100% ayaa guddiga iyo ummadda kaleon u jeedinay iyo inta naga sarrayso oo mas-uuliyadda aanu isla qaadanay in ay arrintaasi aysan maalintaa kadib dhacayn.
Dibdhacan ku yimid doorashada madaxweynaha Galmudug ee lagu ballansanaa inay qabsoonto 30-ka bishan, hase yeeshee loo rogay 3-da bisha Mey, ayaa maalmaha ka dhiman waxaa la filayaa in ololaha musharaxiinta ay kor u qaadaan, maadaama wakhtigu uu yahay mid kooban. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya, Sheekh Shaakir, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Guriceel kadib markii wadahadallo uu kaga qayb galay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wadahadalladaasi oo u dhexeeyey maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya, oo la doonayey in khilaafaad muddo soo jiray dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ay soo afmeerto. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Guure ayaa warbixintan magaalada Guriceel inooga soo diray.
Waxaa degmada Guriceel si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wafdi hogaaminayey. Boqolaal dadweyne ah ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey gegida dayuuradaha Guriceel, sida mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro, bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada maamulka. Wafdigan ayaa caasimada Muqdisho uga soo qayb galay wadaxaajood ay garwadeen ka ahayd dowladda federaalk Soomaaliya una dhexeeyey maamulada Galmudug iyo gobolada dhexe, kuna dhammaaday isfahmi waa. Madaxweyne Sheekh Shaakir ayaa ka warbixiyey wadahadaladaasi, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaabisay.
Arrintaa waxaa xagaldaaciyey dowladdii federaalka ee hore. Waxaad ogtihiin gobollada dhexe siday u kala qoqobeen isaga iyo maamulku hogaaminahay. Kala qoqobkii waxaan rajaynaynaa markay dhalatay dowladda federaalka ee cusubi inay ka bixi doonto ayaan rajaynaya kala qoqobka, oo ay aada ugu dadaali doonto kana turjumi doonto danaha shacabka gobollada dhexe. Waxaa aad iyo aad aan u aragnay inay ka gaabiyaan, gaabisna uga jiraan, ayna kala tashanayaan arrimaha dadkii hore u kala qoqobay, inay kala tashanahayaan, ayna hilmaameen sida aad aragteenba shacabka gobollada dhexe ee hil iyo hooba la garab taagan markii lala dagaalamahayo Shabaabka. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim in dowladda federaalka ahi wixii shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu ka rajaynayay inay ka soo baxdo waan rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dowladda federaalka gobolkood ama labada aqal gobolkood ku fakarahayaan shacabkan u dhintay oo u dhaawacmay, dhaqaalahoodii ku beelay, in inta laga dhalan roga duul kale lagu wareejiyo in gobolkood ku fakarahayaan. Taas ayaa aad iyo aad aan uga xunnahay.
Ugu dambeyn, madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir ayaa baaq u diray madaxda sarsare ee dalka.
Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya oo cusub ugu baaqayna ha raacin waddadii hore, ha raacin baan leenahay. Waddo wanaagsan qaad. Waxaan ogolnahay wax kasta oo wanaag ah, wax kasta oo nabad ah, wax kasta oo xushmo ah oo shacabka gobollada dhexe ay ku midoobayaan oo hal tuulo tuulo kale aysan ka go'aynin, ay u midoobaan cadowgooda Shabaab. Xuduudda Soomaaliya manbaceedii baan joognaa. Waxaana rajaynaynaa siday hore u ahaa jirta inay hadda ku soo noqotaan rajaynaynaa.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku mashquulsanayd sidii loo soo afmeeri lahaa khilaaf u dhexeeya maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay wadahadalladaasi inay ka soconayeen magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Haddaba muddo 2 sannadood ah oo maamul goboleedka Galmudug uu jiray, maxaa u qabsoomay, maxaase ka hor yimid? Waa xog ururintii telefishinka Universal. Galmudug waa maamul goboleedkii afraad ee lagu soo dhiso hanaanka federaaliga ee waddanka Soomaaliya. Waxa uu leeyahay dastuur, baarlamaan, madaxweyne iyo wasiiro. Dhismihiisa ku dhowaad 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii la aasaasay maamul goboleedkan ku yaala dhinaca bartamaha Soomaaliya ee la yidhaahdo Galmudug. Waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo sababay qaarkood dagaalo, isjijiid siyaasadeed oo hareeyey maamul goboleedkaasi.
Soo ifbixiisa waxaa ka hor yimid laba caqabadood oo waaweyn. Caqabada hore waxay kaga timid dhinaca maamul goboleedka ay dariska yihiin ee Puntland, iyagoo ku eedeeyey inaanu buuxin shuruudaha dhismaha maamul goboleedka sida uu qabo dastuurka waddanka Soomaaliya oo ogolaanaya in maamul goboleed uu noqon karo laba gobol iyo ka badan. Caqabada labaad waxay ahayd in deegaanada hoos yimaada Galmudug uu ka dhismay maamul goboleed kale oo la yidhaahdo maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya oo ay hogaaminayaan urur diimeed la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca, waxaana lagu guulaysan waayey in la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya labada maamul xilligii dowladdii hore. Maamul goboleedka uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir ee bartamaha Soomaaliya, oo ah maamul goboleed awood badan ku leh gobolada dhexe ee Soomaaliya, gebi ahaanba waxay qaadaceen dowladdii dhexe oo hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen inuu saameyn weyn ku lahaa dhismaha maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana uu madaxweyne ka dhigay nin ay saaxiibo dhow ahaayeen oo la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Doorashada madaxda dowladda dhexe kadib, khilaafkii ka dhashay xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa sababay in xilka laga qaado madaxweynihii Galmudug. Khilaafkaas oo heer hoose ka bilowday ayaa qasbay in madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed uu xilka iska casilo. Maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Sheekh Shaakir waxa ay si weyn u taageereen doorashada Februari 8deedii lagu soo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ogolaadeen wadahadallo dhex mara labada dhinac Ahlusunna iyo Galmudug, kadib markii dowladda dhexe ay soo jeedisay wadahadalladaasi. Ra-iisul wasaaraha talada haya Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa oo u kala dab qaadaya ayaa labada dhinac isugu keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa sidaas oo kale dib loo riixay xilligii ay doorashada Galmudug dhacayso, waxaana doorashada la go'aamiyey inay dhacdo 30-ka bisha Abril oo ku beegan maalinta Axadda ah ee berita ah. Warbixintu waxay soo xiganaysaa war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda umuuraha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu sheegay in labada dhinac ay gaareen heshiis ka kooban dhowr qodob, qodobadaasina ay ka mid yihiin in doorashada Galmudug ay xilligeeda dhacdo, Galmudugna ay madaxweynahooda doortaan, kadibna uu dhici doono awood qaybsi cadaalad ku dhisan. Dhinaca Galmudug xubnihii ka qayb galay oo shir jaraa'id qabtay waxay sheegeen in wadahadalladaasi ay burbureen oo ay wax ka socon waayeen dhinaca ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ururka Ahlusunna Waljamaacana waxba kama soo bixin oo ku saabsan wadahadallada ay la yeesheen dhinaca Galmudug oo ay dhedhexaadin ka hayd dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya. Xog ururintu waxay si hoose u fiirinaysaa mushkiladaha iyo cawaaqib xumada ka imaan karta haddaan xal loo helin khilaafaadka iyo kala duwanaanshaha siyaasadeed ee ka jira dhulka gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya, waxaana muuqata saansaan iyo siyaasado iska soo horjeeda oo keeni kara kala fogaansho siyaasadeed. Dad xoogaala ayaa xog ururinta u sheegay shuruucda iyo qodobada la isu soo hordhigay inay u muuqdeen kuwo adag oo aanay ka muuqan tanaasulaad iyo samajacayl lagu doonayo in la hormariyo deegaanada hoos yimaada gobolada Galgaduud iyo Mudug. Madaxda kala hogaaminaysa labada dhinac marna ma ogolaan talooyinka iyo aragtida dowladda dhexe oo horseed u noqon kartay in lasoo afmeero khilaafaadka labada maamul. Warbixintu waxay soo qaadanaysaa in dadka waxgaradka ah, cuqaasha, ganacsatada iyo qurba joogtu weli aanay ku dhiiran in ay kaalintooda ka qaataan xalinta khilaafaadka u dhexeeya dadka deegaan wadaagga ah ee siyaasadda kala jiidanaya, si deegaanadoodu aanu u noqon mid ka hara deegaanada la asaaga ah ee ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka. Tallaabadan dib u heshiisiineed ee xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre ay u qaadeen dhinaca xalinta khilaafaadka maamul goboleedka Galmudug ayaa ahaa mid lagu baadi doonayo in lagu dhammeeyo khilaafaadka u dhexeeya Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, waana tallaabadii ugu horreysay oo madaxda dalka ay isku dayaan inay dhexdhexaadiyaan garbaha siyaasadda ee isku haysta hogaaminta maamul goboleedka Galmudug, waana markii ugu horreysay oo aan loo baahan dhexdhexaadiyaal caalami ah ama dowlado deris ah oo u kala dabqaada. Warbixintu waxay xusaysaa in madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu ay ka soo jeedaan maamul goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana waxa ay u dhabar adeegeen in lasoo afmeero khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada iska soo horjeeda ee ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya, si loo samato bixiyo kumanaanka dadka ah ee abaaraha, gaajada, colaada iyo maamul la-aantu ay ku haysato goboladaasi. Xog ururintu waxay si taxadar le u eegeysaa khatarta ka imaan karta haddaan xal loo helin khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, oo dadka deegaanku ay bilaabeen inay abuuraan nolol ka hirgasho goboladaasi. Waxaana dhismo lagu bilaabay waddo muhiima, waxaa la furay dekedda magaalada Hobyo oo wax ka dejin laga bilaabay, waxaa shaqeeyey garoomo diyaaradeed, waxaa la abuuray ciidamo amni, waxaa bilowda adeegyadii bulshada sida jaamacadaha, iskuullada, hosbitaalada. Markii ugu horreysana waxa ay gobolada dhexe yeesheen xildhibaano ka tirsan labada aqal oo laga soo doortay dhammaan deegaanada Galmudug.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo deegaanka laga soo doorto Caabudwaaq ku qanciyey hay-adaha samafalku inay gargaar deg deg a gaarsiiyaan si loo samata bixiyo caruurta iyo haweenka dadka maxasta ah ee abaaruhu ay waxyeeleen. Wuxuuna gaarsiiyey ilaa 3 diyaaradood oo isugu jira dawo, raashin, gurmad deg dega ah oo wax looga qabanayo dhibaatada haysata dadka ku nool deegaanada laga soo doortay ee Caabudwaaq. Warbixintu waxa ay ku soo gebagabaynaysaa haddii aan xal laga gaarin khilaafaadka Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, waxaa adkaan doonta in hore loo sii wado rajada siyaasadeed iyo nolosha hadda ka ifaysa guud ahaan gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay tababar u soo xireen ciidamo gaaraya ilaa 2500 oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Wariyahayaga Mascuud ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Ciidamada xoogga dalka ee maanta tababarka loo soo xidhay waxay ka kala tirsan yihiin militariga Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Ciidamadan waxay qaateen tababar socday muddo 2 sano ah, waxaana tababarkan bixinayay ciidamada AMISOM qaybta Itoobiya. Xiritaanka tababarkan maanta waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cali Xaga, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubno ka socday AMISOM. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in ay kor soo kacday awooddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in la sii wadi doono tababarada kala duwan ee la siinaya ciidamada xoogga dalka.
Ay soo qaateen ciidamadan maanta horteeda fadhiya. Waxaa kaloo farxad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed iyo inkastoo wax garanaysaba diyaargarowga tayada ciidankan uu leeyahay iyo sida uu ugu diyaargaroobay inuu cadowga waddanka uu uga saaro ama uga sifeeyo. Annagu dowlad dhexe ahaan saakaanu soo xidhnay tababarkii annagana qaybtayadii. Muddooyinka dhowna waxa keliya ee harsan waxa weeyaan iyadoo aan loo kala eegeyn federaal iyo dowlad goboleed, oon laysku kala saarayn, in loo midoobo cadowga sidii looga saari lahaa ama looga sifeyn lahaa gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose ama dowlad goboleedka Jubbaland oo ah meeshaan isleenahay way ugu nimcada badan tahay Soomaaliya ama ugu khayraadka badan. Si looga faa'iidaysta khayraadkaas oo abaaraha faraha badan iyo dhibaatooyinkana haysta ay shacabka Soomaaliyeed uga baxaan, gaar ahaana kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, waa muhiim in iyadoo gacmaha la is haysto, ha noqoto ciidamada dowlad goboleedka ama ha noqoto ciidamada dowladda dhexe, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool. Waxaan u malaynayaa sida ii muuqata harda tartanka la dagaalanka koob baa la bixin doonaa marka uu dagaal.
Saraakiil ka socday AMISOM oo iyagu tababarkan bixinaya ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan tababarada kala duwan ee la siinaya ciidamada xoogga dalka.
Successful completion of these trainings. In the training, you have gained knowledge and skill on military science, and I believe that you will make it practical in your field of duties.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo tababarkan soo xiray ayaa ugu horreyn u mahadceliyey ciidamada AMISOM qaybta Itoobiya ee iyagu bixinayay tababarkan, wuxuuna sheegay ciidamadani in ay ka faa'iidaysteen tababarka la siiyey, isagoo sheegay ciidamadan in ay qaban doonaan deegaanada ka maqan Jubbaland, islamarkaana ay u adeegi doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxa aan hadda sugaynay waa inaan howlgallo. Ciidankan hadda tababarka loo xidhayo waxaan u malayn qayb ka mida horey usii socotay oo shaqo kale gashay. Qoladaana hadda waxay diyaar u yihiin iyaguna inay howlgalaan, iyadoo loo diyaarin doono gaadiidkoodii iyo qalabkay u baahan yihiin. Soomaaliya maanta ciidamada joogaa hadday isku tashadaan oo innagu aan isku xisaabtanno, walaalaheenna AMISOMna xataa waan iska inay bal carruurahoodii gaadhaan oo intay waan ka maarmi karayna haddaan innagu si dhaba isugu xisaabtanno.
Waxay taagan tahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dowladda federaalka iyadaa laga rabaa inay xidhiidhiso howlgal isku xidhan oo aan qoloba maalin meel ka boodine hal meel howlgal la wada qaado. Waxaan u malaynayaa Shabaab waan iskaga filaan karaynaa. Dowladaha saaxiibadeena ee AMISOMna hadday tababarkana inoo dhammaystiraan, howlgalkana nala galaan, wixii damaan uga baahana waa inaan waad mahadsantihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqasho ku tegay gobolka Saaxil. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Maxamed Ilka Case ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa xilka madaxtinimo ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kormeer howleed ugu kuurgalayay xaaladda iyo qaabka ay u socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixintu oo ka bilaamatay saaka guud ahaan gobolka Saaxil. Gudoomiyuhu intii uu ku guda jiray kormeerkiisa waxa uu soo indheindheeyey dhammaanba 20-ka goobood ee gudaha magaalada Berbera ee ay ka socoto qaadashada diiwaangelinta kaadhka codbixintu. Kormeerka kabacdi kulan warbaahineed uu qabtay xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay kaga warameen qaabka ay u socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixintu.
Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillaahi kariim sida inoogu socoto diiwaangelintii inaynu ka qayb qaadanno oo kaarhkeenna codbixiyaha aynu qaadanno si aynu cududeennoo muujinno gobol ahaan, Saaxil ahaan. Waxaan rajaynaya reer Saaxil meel kastay ku nool yihiinba inaad kaarhkeenna qaadataan, saa u muujisaan cidda xor iyo xalaal a ugu codayn lahaydeen insha Allah bidnillaahi kariim.
Mahadnaqaa la qaba musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu aad iyo aad hortaan ugu faraxsanahay gobolkan Saaxil inuu ahaa gobolkii ugu korarka badnaa xagga nisbadda. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa tiradii isdiiwaangelisay ee 80,000 ku dhoweyd in intii unu dhiganta ay kaadhka qaataan oo gobolkani noqdo gobollada ugu mudakarsan Somaliland. Dad dadaal badan baa degan, dad shaqo badan baa degan, dad howlkara baa degan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo gobolkii Somaliland hogaamiya. Waayo haa Cabdiraxmaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Goobo fara badan baanu soo marray oo ka tirsan magaalada Berbera gudaheeda oo ay ka bilaabantay bixinta kaadharku. Hawshu si wanaagsan bay u socotay goobaha aanu soo marray. Waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha komishanka iyo komishanka guudba. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada ammaanka. Waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga oo iyaguna si nidaam leh u qaadanayay kaadharka. Waxaan rajaynaynaa maalmaha dambena inay sidaas si leeg noogu socdaan. Hadda waxaanu joognaa degmada Wadajir, sayladii oo laba goobood oo Wadajiri halkan ka isisaale halkan ka socdaan. Dhammaan guddoomiyayaasha goobahana waanu soo wareysanay, si wanaagsan bay hawsha ugu socotay, wax dhibaataa may sheegin. Insha Allah guud ahaanna waxaan rajaynayaa inaan wax dhibaatay inoo iman doonin marka laga soo bilaabo xeebaha Sanaag, Saaxil iyo Awdalba. Shacbiga mar labaad waxaan ku gubaabinayaa uun in muwaadin kasta aanu seegin inuu qaato kaadhkiisa si aan u seegin codkiisa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Gaar ahaan gobollada laga bilaabay diiwaangelinta oo ay ka mid yihiin goobaha xeebaha ee gobolka Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal, inay kaadharka wakhtiga loogu talagalay ku dhammaystiraan oo ay ku qaataan. Waxaan ka codsanaynaa komishanka shaqaalahoodu inay gacanta fududeeyaan, gaar ahaan goobaha miyiga ah oo la sheegayo inuu cidhiidhi ku yahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha komishanka iyo komishankaba. Shacbigana waxaanu ka codsanaynaa inay gacan siiyaan ammaankaba. Asalaamu calaykum.
Waa Maxamed Ilka Xasan, Universal TV, magaalada Berbera.
Dadka ku nool UK ayaa lagu soo warramayaa inay si weyn munaasabad ballaaran ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, waxaana ka qayb galay dad mas-uuliyiina oo fara badan iyo jaaliyadda ku nool UK. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintan magaalada London inooga soo diray.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka UK ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda London iyo weliba sidoo kale gobolada wadankan Ingiriiska. Waxaana munaasabadii inta ay socotay ayaa dadweynihii halkaasi kasoo qayb galay ayaa soo dhaweyn iyo weliba bogaadin iyo dardaaran u jeediyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay intaasi ay ku dareen in Taabit uu yahay shakhsi dhalinyaro ah oo dib u soo celin kara maqaamkii Muqdisho ee ku lahayd caalamka.
Waxayna sidoo kale intaasi ay raacsiiyeen in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan, hiil iyo hooba ay siiyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Aan sharafta badan eed aragteen waa dadkii hawshan u soo dhabar adeygay, ku dadaalay inay qabsoonto. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenaha waa mahadsantihiin.
Guddigan waa guddiga igala qayb galay gogashan quruxda badan ee dadku ay fadhiyaan oo la isugu yimiday, waana u mahad celinaa guddiga laftirkooda. Waxaa kaloon leeyahay hambalyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee aan u samaynay xafladda, waa u hambalyaynaynaa. Dadkana waxaan maaragtay leenahay adinkuna waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay heer London saa u dhannahay kulligeen. Marka hambalyo hambalyaan leenahay, garabkaaga Ilaahay ha galo. Howl culusaa qabatay, wax fudud ma aha. Marka insha Allah waxaan kaa sugaynaa waxqabad oo muuqdo oo la taabo karo.
Waxaan rajaynayaa Taabid caawa aan u joogno haddaana reer London, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkana. Waxaan leenahay insha Allah biidnillahi alkariim, anoo odayaasha magacooda ku hadlaayo, waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato.
Ninkaa maanta halkaanu fadhinana waa ninkaa dhallinta yar, waa ninkaa soo koraya, waa ninkaa curdinkaa. Waxaan ka baryaynaa Ilaahiyey inuu garab galo.
Adduunyada waxaan ugu jecelahay nin la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Taabit Cabdi, sababtoo ah waxaa keenay dhallinyarnimadayna ayay dhiiri geliyeen. Ninka marka uu yar yahay, marka uu xil qabto, wuxuu dhiiri gelinayaa jiilka kale ee dhallinyarada ah.
Marka hore inaan ugu mahadnaqo madaxweynaha iyo prime ministerka garashadii ay garteen in u magacaabaan ninkaa dhallinyarada si uu gobolka ugu soo celiyo asal wuxuu ahaan jiray, insha Allah biidn illahi alkariim. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo waxqabadkii uu sameeyey walaalkeen Sheekh Yuusuf Madaale.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, ahna duqa magaalada, inaan u hambalyayno oo nidhaahdo shaqada laguu dhiibay Allaha kuu fududeeyo.
Dhammaanteen dhallinyaro, gabdho iyo wiilalba, aan u istaagno inaan maayarkeenna cusub la shaqayno, garabkiisa istaagno si uu u helo codkeennii.
Dhanka kalena, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ballan qaaday in magaalada Muqdisho uu kusoo celi doono muuqaalkii hore ee magaalada ay lahayd. Waxaana sidoo kale jaaliyadda UK, gaar ahaan magaalada London, oo ka codsaday inay la shaqeeyaan maadaama asagaba oo ka soo jeedo waddankan Ingiriiska.
Dhaqanka annaga aan diyaarka u nahay waa barnaamij cusub oo la magac baxay la yidhaahdo Cahdiga Caasimadda. Cahdigaas macnihiisu wuxuu yahay waa ballan iyo heshiis ama macaamil annaga ka maamul ahaan iyo shacbiga caadigana dhex marayo. Heshiiskaasna wuxuu yahay waxaa aasaas u ah inaan u adeegno dadka Muqdishaawiga ah oo aan matalno meel walba adduunyada ay ka joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir jooga.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Taabid Cabdi Maxamed. Waxaan leeyahay xilka culus oo aad hayso Ilaahay ha kula garab galo. Magaalada Muqdisho maanta sida ay tahay waa la arkaa. Guddoomiyihii kaaga horreeya waxbuu qabtay, adigana dhammaystir baa lagaa rabaa.
Waxaa codsi iiga yimid caawa aqoon-yahanada, akhyaarta, waxgaradka degan magaalada London, waxayna codsadeen in socodka ay soo socoto dowladda dalka Soomaaliya ee prime ministerka iyo presidentu ay soo socdaan ay noogu soo daraan guddoomiyaha gobolka iyo isla markaasna duqa magaalada Muqdisho, si uu ula yimaado wuhuudda kale ee la socota dowladda.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa noqonaysa midii ugu ballaarneyd ee lagu qabta magaalada London, iyagoona dadkii halkaasi soo xaadiray ee ballan qaadeen inay fuli doonaan codsiga guddoomiyaha oo usoo jeediyey jaaliyadda. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Mas-uuliyiin ka mid a xisbiga Wadani ayaa la sheegay in ay eedeyn dusha uga tuureen Somaliland, iyagoo sheegay in dhibaato xoog leh oo jirdil iyo xabsi isugu jirta ay ciidamada booliiska Somaliland u geysteen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo weheliyo Xuseen Axmed Caydid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ka hadlay xadhig iyo jirdil ay sheegeen in loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Xilli ay mas'uuliyiintaasi sida ay sheegeen ka qaybgelayeen dhegaysiga dacwadda loo haysto xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka Waddani oo dacwadi kaga socoto maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Mas'uuliyiintan oo hadalka iska daba maray ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka dambeysay xadhiggaasi iyo jirdilkaasi loo geystay xubnaha ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani.
Waxaa ka muuqatay taliyaha saldhigu inuu ahaa nin lasoo diray oo ay ciidanka ay hore u doondoonayeen ninka hoggaanka ka tirsan iyo xubno kale oo uu magacaabay iyaguna. Runtii waxaa dhacday markii aanu maxkamaddii isna aad ka baxdeen in ciidamadu ay weerar soo qaadaan, rasaas badan ridaan, qori dabadii la dhacaan xubnihii hoggaanka, xogeeyayaashii iyo dhammaan xubnihii meesha joogay, ilaa 100 xabadoodna sidii saxaafadda qaarkeed oo goobta joogtay ay arkaysay ay ridaan. Ragga qaarna hadda ay dhaawac yihiin oo dhakhtarka la dhigay, ragga qaarna la xidhxidhay. Arrintaas waxay muujinaysaa xukuumadda hadda jirtaa sida ay ugu fashilantay inay ilaaliso amnigii dalka, inay ilaaliso. Xisbi ahaanna waxaanu halkan ka caddaynayna arrintaa marna inaanaan aqbali doonin, inaanaan marnaba luqunta laalaadin doonin. Haddii ay dagaal iclaamiso xukuumaddu, in iyaduna xusbiguna uu iclaamin doono dagaal lamida ka ay iclaamiyaan, oo ay noqon doonto arrintaasi mid dalka u horseeda musiibo iyo dhibaataan laga soo.
Waxaan u arkaa oonu ummaddana u tusaynaa, ummaday meeshan xukuumad dantiinna ka talinayso, nidaamkiina dhowrayso oo nabadgelyadiina dhowraysa ma taallabaan ayaa noo muuqata. Waxaa noo muuqataa dalka aa ogeydeen dhibaatada ku dhacday ee boob leh ee wax wal oo dalku hanti u lahaaba xaraashay, inay haddana tacadiyo ku darsanaysa. Tacadiyo kii yidhaahda khalad bay samaysayba. War waajibaadka xisbi mucaarid uu leeyahay, waajibaadka uu xisbi mucaaridi leeyahay waxa weeye inuu ummadda u bayaamiyo khaladaadka xukuumadda ku jirto.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dhagax dhigtay xarun cusub oo yeelanayso wasaaradda xanaanada xoolaha ee Hirshabeelle. Wariyaha iyaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhagax dhigay xarun lagu baaro caafimaadka xoolaha lagu iibiyo suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Waxaana munaasabadda dhagax dhiga goobjoog ahaa wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha degmada Jowhar Cabdiqaadir Cabdulle Buurfuule iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaan halkan ku dhagax dhigaynaa xarun lagu tuufaanoo loogu talagalay xoolaha sida geela iyo ariga iyo lo'da, kuwaasoo aan uga gogon leenahay inaan u hubino caafimaadkoodana aan checking ugu samayno. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka insha Allah maxjiro waaweynna in laga dhisi doono haddii Allah idmo.
Suuqa xoolaha ayaan joognaa, waxaana maaragtay dhagax dhiggaas nala joogo wasiirka xoolaha ee maaragtay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan maaragtay mas-uuliyiinta kala duwan oo heer gobol iyo heer degmo. Waa wax weyn oo noo soo kordhay, maadaama maaragtay xoolahu suuqa ay ma hayaan caafimaadkooda iyo maaragtay in ayagan check up lagu sameeyo lagana shaqeeyo caafimaadkoodina waa wax ilaa maaragtay aad iyo aad u wanaagsan, anfacayana dadka, maadaama gobolkan ama uu maaragtay hodan ku yahay xoolaha oo Ilaahay xoolo uu siiyey. Meelihii waaweynaana waa gaari doonaa, laakiin hadda maanta waxaan joognaa inaan maaragtay la dhiso xarun yar oo lagu ogaado suuqa xoolaha imahaya maaragtay caafimaadkooda iyo waxooda lagu kontrolo. Wasiirka xanaanaha xoolaha waa wasiirkii ugu horreeyey oo maaragtay bilaabay inuu maaragtay in howlihiisii howlqabadkiisa uu ka bilaabo inuu shaqadii ugu horeyso uu qabto. Maantana waxay ku aadan tahay oo isku soo aaday maalintii maaragtay xoolaha adduunka, waa maaragtay 29 bisha Abriil. Aad iyo aad waa maalin ayadana aad iyo aad qaali u ah in maaragtay xooluhu iyo maaragtay waxa ay ummadda u tarayaan maaragtay looga sheekeeyo.
Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin noo muhiim ah, waa maalin taariikhi ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka Abriil, waa maalintii xoolaha adduunka. Anagoo fursaddaas ugu faa'iidaysanayno, waxaan dhagax dhignay clinic aan ugu talagalnay in xoolaha lagu ogaado caafimaadkooda, maadaama adduunka uu ka soo yeeray xoolaha Soomaaliya lama aamini karo. Goobtan waxaa lagu samayn doonaa neefka xoolaha markuu suuqa soo galo Waxaa jiri doonto meel baraag ah. Baraagtaas waxaa shilinta looga dhaqi doonaa neefka. Kadib waxaa la ogaan doonaa neefka caafimaadkiisa. Neefkiiyo caafimaadkiisa la huba ayaa suuqa loo gudbin doonaa insha Allah.
Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa kormeeray dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa xoolaha magaalada Jowhar, xilli suuqa xoolaha magaalada Jowhar uu maanta ay ka socotay dhaqdhaqaaq ganacsi oo ka duwan maalmihii lasoo dhaafay, maadaama xilli roobaadkii uu ka curtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Madaxa howlgallada guutada lixaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey shil gaari oo khasaare geystay. Wariyaha iyaga Sakariya Maxamuud Timacade ayaa warbixintan inuu hayaa.
23-kii bisha Abriil 2017 ayaa gaari ka mida gawaarida ciidanka ururka lixdanaad waxa uu magaalada Muqdisho ku jiray laba qof oo shacab ahaa oo kala ah Faaduma iyo Tahliil Jimcaale, waxaana kiiska dadkaasi loo xilsaaray laba xidigle Cabdiqani Cabdulaahi Cali oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, waxaana uu dhaawac geeyey isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Tahliil Jimcaale Hubane ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray shilka, waxaana marxuumka ehelada ay kula kulmeen xafiiska madaxtooyada madaxweynaha uu wakhtigaasi ka soo laabtay magaalada Baydhabo. Faadumo oo iida ka soo gaaray qaarka hore jirkeeda dhaawac ayaa hadda xaaladeeda caafimaad waxaa gacanta ku haya laba xidigle Cabdiqani Cabdulaahi Cali, waxaana uu warbaahinta maanta ugu warbixiyey shilkaasi, qaabka u dhacay iyo xaaladeeda caafimaad, waxaana uu beeniyey hadal maalmihii u dambeeyey baraha bulshada isla dhex marayeen.
Taliyaha madaxtooyadu shilku markuu dhacay si emergency ah buu ii soo wacay, wuxuuna ii xil saaray inaan labadaa qof oo dhaawaca ah aan geeyo isbitaalka. Isla markiiba waan qaadnay dadkaas, waxaan geeyey isbitaalka Digfeer. Waxaa dhintay, Allah u naxariistee, Tahliil Jamcaale Hubane. Ilaa iyo subaxii dambe aaskiisii markii la aadayey, ilaa xilliga ay dhaawacmeen, waxaan si toosa ula soconnay, aniga oo la ii xilsaaray iyo saraakiisha iga sarraysaaba, dadkaa xaaladooda caafimaad. Tahliilna Allah u naxariisto, qaraabadii iyo eheladii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin ka tirsan qaranku ahaa wasaaradda warfaafinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo annagoo oo amniga warfaafinta u xilsaaran oo aada u naqaanay, dhammaanteed uga tacsiinaynaa dadka ka dhintay. Ninkaas samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Xaaladiisuna sidaasay u dhacday, anna sidaasaa la igu xilsaaray. Gabadhiina caafimaadkeedu waa fiican yahay ilaa haddeerna annaga gacanta xaaladda la socodka madaxtooyaha ku haysa.
Dhibaatada dhanka maridda waddooyinka ay la kulmaan shacabka xilliyada ay socdaan madaxda dalka waddooyinka magaalada Muqdisho. Madaxa howlgalka ururka lixdanaad Cumar Cabdiraxmaan Gaashaanle Dhexe ayaa ka hadlay qaabka wakhtigan ciidanka ay u bedeleen.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto arrintan yartaa, arrinta ku saabsan wadda xirowga. Aniga madaxtooyada waqti badan ka shaqaynayay arrinta ku saabsan waddooyinkana 80% shaqada anaa qabta waddada ku saabsan. Waxaa laga yaaba wadda xirida inay dhibaato badan ka dadka ay ku qabaan, laakiin sida hore loo xiri jiray waxbaan ka bedelnay. Madaxweynaha mar alaal marka uu ka baxo hoygiisa oo ka degan yahay madaxtooyada, intuu Ceelgaabta gaarin, wixii Ceelgaabta waddada Ceelgaabta inta kasoo harto ama sayidka ama hooyooyinka waa la furaa. Sababtaasna waxaa loo sameeyey shaqooyinka waxaan samayn jirnay ewel marka hore madaxweynaha albaabka ka baxo ilaa oilboorka oo madaxweynaha ka taga waddada way isku xiraa jirtay. Waxay qaadan jirtay ku dhowaad hal saac, hal saac iyo bar, meesha hadda ay 5 daqiiqa ka qaadato. Waxaan codsanaynaa dadka shacabka iyo dadka mas'uuliyiinta dowladda 3da daqiiqa iyo 2da daqiiqo madaxweynuhu waddooyinka uu isku goynaya inay dul qaataan. Waddada isbeddel badanaa lagu sameeyey. Meeshii la xiri jiray hal saac iyo bar, 3 daqiiqa, 4 daqiiqa, 5 daqiiqa laga dhigay. Waxaan codsanaynaa marka dadka inay dulqaad badan sameeyaan. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka shacabka ama dadka mas'uuliyiinta haddii 5ta daqiiqa, 2da daqiiqa madaxweynuhu uu ka baxay albaabka haddii la yidhaha jooga, inay iska sugaan. Sababta waxaa baabuurta waa baabuur tiro badan oo kolonyo ah oo loogu talagalay madaxweynaha ammaankiisa inay waardiyeeyaan. Mas'uuliyadda naga saaran dadka shacabka ah. Waxaan codsanaynaa inta yariiska oo dadka shacabka ay taagan yihiin madaxweynaha meesha uu maraayo in inta yartaa baabuurta ay isku marayso waddooyinka inay ka joogaan. Intaasaan codsanaynaa.
Zakariya Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir Nabadino.